Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa noo sida course-ka la magacaabay Ruby language. Hadduu Alla idmo, videoga hore waxaa la yidhaha waxa loo yaqaano variables baan ka waranay, bal si aan maskaxdeena ugu sii duuxdo waxaan samayn doonaa inaan bal variableskan yar sii muraajacayno. Marka maanta waxaan rabnaa barnaamij yar baan samaynaya. Barnaamijkaas wuxuu noo qabanayaa inuu noo soo daabaco qofka magaciisa iyo agekiisa iyo, hadduu Alla idmo, qofka magaciisa iyo agekiisa iyo phonekiisa iyo, hadduu Alla idmo, iyo waxaan dhihi karaynaa inuu gaadh leeyahin kale. Waa afartaa shay: waa magaciisa, agekiisa. Horta aan la soo baxna Visual Studio Codekeen. Marka variableku waa barteen wax ku ridanayno. Markuu barnaamijkaagu usanoo kale kugu soo baxo, aniga ka Ruby folder igo qoray, waxaad samayn doontaan adigu file baad ku dhufan, open folder baad soo dhihi, folderkaa rabtun baad soo dooran doontaa, deetana select folder maad leedahay. Ismarkii way kaas kugu soo bixi doonaa. Sidaa darteed innaga halkaasi inoo marisay saddex lesson baan soo qaadana. Lesson 4 maanta inoo dhe. Lesson waa maxay? Lesson 4.rb oo Ruby macnaheedu rb mar walba in laga dhigaa, laakiin file nameka waxaad doontid baad ka dhigay, ilow waaya .rb ugu dambeysa. Taas waa taa. Waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, waxaan eegi doonaa wixii loo yaqaano variableskan sii wada doonaa. Marka qofku waxaan rabnay inaan ka reebno magaciisa, ko name. Waxaan rabnay inaan ka reebno agekiisa. Waxaan rabnay inaan kala soo daabacno qofka, hadduu Alla idmo, wixii loo yaqaanay phonekiisa. Sidoo kale inaan soo daabacno markiskiisa, waa arday. Sidoo kale waxaan rabnay inaan soo daabacno inuu gaadh leeyahay kale, is he car is ama have a car, have a car. Haddaba u fiirso, have a car saa ma dhihi karaya, variable namekeena ma bixin kara, waa khalad oo space ma yeelo variable namekeena. Waxaan leeyahay variable name space ma yeelo. Sidaa darteed haddaa rabtiin wixii kala baxaan, anigii ku yidhi only characterska maxaa laga adeegsan karayaa? Calaamadii loo yaqaanay underscore. Halkii spaceka maxaan ku bedelaynaa? Underscore baan ku bedelaynaa. Masle fahne? Calaamadii underscore baan ku bedelaynaa. Okay, iminka have a car oo sidaa u dheer waa variable name, name waa variable name, age waa variable name, phone waa variable name, marks waa variable name. Markaa five variable name baan haysanaa. Saan garanama. Waxaan rabnaa markaa, hadduu Alla idmo, markay sheekadu halkaa inoo marayso ayaa waxaan rabnaa qofkii magaciisa inaan ka reebno. Waxaan isweydiinaynaa qofka magaciisu waa text. Textna waxaa isla ogsooneynay maadaama valuegu yahay qoraal, waa in la adeegsadaa ama single quote ama la adeegsadaa double quote. Sidaa darteed inagu waxaan adeegsanaynaa single quote. Magaca ayaan ku dhahnay, wuxuu nagu yiri waxaa lagu idhahdaa Cabdi, waxaa la yidhahdaa buu ku yidhi Cabdi Naasir Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Xaaji waxaan qoray waa maxay? Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Okay, da'daada sheeg baad ku tiri. Da'deedana wuxuu yidhi da'deedu waxa weeyaan, horta intaa da'da wuxuu ku yidhi 27 baan, ama wuxuu ku yidhi waxaan 54 baan. Marka haddii qoraal ay hadday xisaab ay tahay ama point ha laatama yaana point laane, lama adeegsay single quote ama double quote. Sidaa darteed 54 oo caadi aan iskaga qorina. Phonekaaga noo sheeg, phonekiisa waa tiro. Sidaa darteed single quote iyo double quote midna. Wuxuu ku yidhi numberkayga waxa weeyaan 0634842232. Number jira ma ayaa lasku wicin. Okay, markiskiisana waxaa tidhi markiska imsaad keentay? Wuxuu ku yidhi markiska waxaan keenay maadaad qaadaysay, maada loo yaqaano physics. Markiska waxaan keenay buu ku leeyahay 88.9 baan keen. Aad iyo aad isagana waa xisaab. Sidaa darteed single quote iyo double quote hareeraha laga marima. Gaari ma haysata? Waa laba midkoodi, ama waan haysta ama ma haysto, waa labada midkoodi. Sidaa darteed false ama true. Wuxuu ku yidhi haa, waan haystay. Sidaa macnaheedu tahay true. Ha ka yeelin trueda tida capital ha ka dhigin, waa khalad. Programyada kale, languageda kale, tida waxaa laga dhigaa capital, laakiin tida tan waxaa laga dhigaa t yaryare oo true saas u qormi doonta. Qofkii markaad sidan uga soo reebtid ayaad imaka maadaama xogtiisa aad ka haysid, wuxuu ku yidhi waxaad ii soo daabacdaa buu ku yidhi magacayga iyo inaan gaar haysto, labadaasoo keliya ku yidhi iisoo daabac. Inaan magacayga oo keliya iyo inaan gaar haysto, labadaas keliya isoo daabac buu ku yidhi. Wax kale ha isoo daabicin, ha isoo daabicin agekayga iyo phonekayga iyo markiskayga oo keliya ku yidhi isoo daabac. Sidaa darteed waxaan leenahay puts, waxaad usoo daabacdaa namekiisa, name usoo daabac. Marka name tiraado, isagoo variable nameki baa tiriyey, valuegii baa loo soo daabaci doonaa Cabdinaasir Xaaji Maxamuuda. Sidoo kale wuxuu kuri waxaad iisoo daabacdaa puts, waxaad iisoo daabacdaa have a car, inuu gaar haysta iyo in kale. Deetna Waxaa loo soo saari doonaa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud oo lineka saraa iyo lineka hoose ah true. Laba line oo kala duwan maxaa loogu kala qoro? Waxa loogu kala qoran line waa puts sila ogsoonay, halka put bayn hal line qaado. Sidaa darteed imika dhahno, aanu dhahno hoos aynu soo daadeg, waa kalkaa imika lagu soo qori doonaa phonekiisa. Ha zerogaasi, zeroga halkan lama mariyo, waayo waa aniga ogsoonay zero cala shimaal faa'iida male. Okay, maxaa lasoo saaray? Waxaa tiri puts waxaad iisoo daabacdaa name. Nameki baa lasoo daabacay, variable nameka value ku jiro Cabdinaasir Xaaji Maxamuuda. Waxaa tiri wuxuu ku iisoo daabac variableka loo yaqaano have a car, waxaa ku jira value ku jira true lasoo saaray. Haddaba waxaan rabnaa inaan iska hagaajino, aan dhahno magacaagu waa, inaan ka horeysinay inkastoo magaci maha Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, inaan qurxino ka horeysino Cabdinaasir. Magacaagu waxa weeye Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, gaari mana haysatid, qoraal noocaas oo kale. Gaarina inaad haysatid waxa weye waa true oo kale. Magaca waxaan rabnaa inaan qoraal ka horeysino. Si aan qoraal uga horeysiino, waxaan samayn doonaa, maadaama qoraal yahay text si aan ka horeysiinayno. Marka halka waxaa inoo soo baxay Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Waxaan rabnaa qoraal yar inaan ka horeysiino. Sidaa darteed si aan qoraal uga horeysino, halkii puts name taalay ayaa waxaan rabnaa intaan yar iska durkino ayaan halkaa waxaan rabnaa, waxaan samaysanaa qoraal single quote ama double quote. Marka waxaan qoraynaa magacaagu waa hakad. Macnahe waxay tahay waxaan loo soo daabici doonaa hadal noocan oo kalea. U fiirsa saaxiibkayga, marka hore waxaan leeyahay puts waxaad inoo soo daabacdaa name, magac, oo waxaa noo soo baxay Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Marka waxaan rabnaa in noo soo baxdo magacaagu waa. Magacaagu waa marka lasoo qoro, nameka maxaa ku jira? Variable nameka valuega Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Marka waxaa inoo soo bixi doonaa magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Bal aan tijaabino. Magacaagu waa, okay, halkaasaan aada uga durugnamiya. Ha, halkaan waad garanaysaa, waa inuu ku dhega bahalshaa weeyaan. Okay, ha u baqan weligaa ina wax khaladid, waayo waxaa loo yaqaanaa troubleshooting is the way excellent experience, waa khibradda ugu wacan ee la qaato. Aan eegno maxaa noo soo baxay. Magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Waye waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Waxaa su-aal ah, magacaagu waa iyo nameka oo Cabdinaasir Xaaji Maxamuud wuxuu kala line uga dhigay, wuxuu uga dhigay baa leenahay puts baan adeegsan. Imika haddaan halkaa adeegsan lahayn, ii sheega, print haddaan adeegsan lahayn, waa inuu hal line buu iskaga dhigaya. Magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Print aan adeegsano, print aan adeegsano. Mar kale aan dib ugu celina deedna text editorka. U fiirso, magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, true. Macal wixii wuxuu iskaga dhigay hal line buu iskaga dhigay. Saad la garata ma? Marka waxa weeyaan qofku wixii aad u soo saaraysana qoraal yar waad uga horreysiin karaysaa. Tusaale kale, waxaan rabnaa inaan qofka usoo daabacno oo kale, waxaan rabnaa inaan hadal noocana kow, inaan magaciisa iyo agekiisa iyo phonekiisa inaan shantaba usoo daabacanaan rabnaa. Waxaan leenahay puts waxaad soo daabacdaa namekiisa soo daabac. Sidoo kale puts waxaad hoosanu degin. Sidoo kale puts waxaad soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, agekiisa soo daabac. Puts sidoo kale waxaad soo daabacdaa phonekiisa. Markaa phoneka maxaa ku jiray? Aan hoos daadegina, miyaan ahayn? Puts waxaad soo daabacdaa sidoo kale phonekiisa. Phonekiisana numberkiisa baa ku jiray. Ilow ilowna ku dadaal, phonekaagu waa inaanu zero ka bilowin. Zero cala shimaal laa faa'iidata loo. Marka 63 doonta. Puts waxaa soo daabacdaa markiskiisa. Sidoo kale waxaan leenahay puts waxaad soo daabacdaa have a car, inuu gaari haysteen kale. Marka waxaan loo soo daabici doonaa magaciisa Cabdinaasir Xaaji Maxamuuda, daadiisa oo ah 54, numberkiisiyo 0634842231, markiskiisii iyo wixiisi oo dhan. Hoos aan usoo daadeg, aan dhahno, aynu eegno timeka lasoo kaa. Waxaa lasoo daabacay magaciisa Cabdinaasir Xaaji Maxamuuda, daadiisiyo 54, numberkiisiyo saas. Haddaba waxaan rabnaa inaan meesha iska qurxino oo aan qoraal ka horeysano, dhahna Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, da-daadu waa 54, numberkaagu waa 4842, culayskaagu waa state, inaad gaari haysanana waa true. Qoraal noocaasaan rabnaa mid walba ka horeysano. Sidaa darteed halkii nameka ahayd waxaan dhigan doonaa single quote ama double quote kolba taadaqa. Marka waxaan leenahay magacaagu waa.
Magacaagu waa markaad qortid, iska soo xiro, tag double quotekaagii marka hore aad kusoo furtay, iska deetana hakad dheh. Marka waxaa la isku xidhi doonaa magacaagu waa, u fiirso, magacaagu waa iyo magaciisii variable nameka ugu dhex jiray. Da-daadu waa tan aan sidoo kale adeegsano. Waxaan rabaa inaan qoraal yar ka hori sidii qofka dama akrinaya u fahma de. Daaduna waa iyadana hakad, numberkaaguna waa single quote ama double quote, kaa doonti adeegso, single quote baynoo adeegso. Numberkaaguna waa. Marka waxaad samaynaysaa qoraalkii aad qortay adigu aad hareeraha dhanka aad ka horeysiinaysay iyo phonekaagu waa inuu dhexeeyo waxa loo yaqaana single quote. Okay, sidoo kale waxaan leenahay darajada aad keentay, darajada aad keentayna waa haye, inaad gaadhi haysataana, in aad gaadhi haysataana waa true oo waa runde, miyaan ahayn? Marka imka waxaa soo bixi doona bal imka haddaan dhaano text editor baan isla fahanaya ka kan soo eeg. Eeg, magacaagu waa intaa innagaa ku darsanay. Name markaan ina soo bax, waxaa lasoo saaray value ku jiray oo ahaa Cabdi maxay, Cabdinaasir Xaaji Maye. Da-daaduna waa 54. 54 waalkee? Waa agekii value ku jiray oo ahaa halkaa yaalay. Okay, numberkaaguna waa numberkii ku dhex jiray. Darajadaada, darajada aad keentayna waa 88.9. Inaad gaari haysataana waa true. Marka waxa weye waxyaalahan qoraalaan ka horreysiin karaynaa variable namekii loo soo daabacayay. Haddaba waxaa su-aal ah, waxaan oo puts mar walba inaga odhan jirnay codekeena waa in lagu dadaalo noqdo clean code, inuu codekeena maxay noqdo? Clean code. Macnaheedu tahay wixii soo noqonoqonaya waa in laga ilaaliyo. Imka puts imse jeer bay noo soo noqotay? Billah caleyk, baleega, puts waxaan soo shan jeer bay soo noqotay. Hal mar ma isticmaali karayna? Ha, waxaan isticmaali karaynaa ayo putsta inagogo, putstaa kalena inagogo, putstaa kalena inagogo, putstaa kalena inagogo. Waa in hal mar puts adeegsanaa. Meela socotaa? Hadda waxaan sameynaynaa halkaa imika waxaa isku soo xidhmay magacaagu waa name, magacaagu waa hag name, soo ma? Waxaan samayn doonaa hakad baan dhigaynaa. Meela socotaa? Kana kor u soo qaad, agekii iyo numberkaaguna waayo isagana hakadna isagana dhex dhig. Da-daadana hadduu Alla idmo, da-daada iyo phonekiina isagana hakad dhex dhig. Saad garata ma? Waxaan dhex dhigaynaa hakad oo imka phonekii labada dhanba hakadyaa ka madhas. Midna wuxuu iskaga ilaalinaya numberkaaguna waa, midna darajada keenta waa, inaad gaadhay haysataa, darajada waxaad keenta waa marks, iyadana hakad. Bal imka haddaan dhahno inoo soo daaba, boqoraalkeenu siduu ekaan doonaa la fiirso. Waa isla sidiiyun, magacaagu waa Cabdinaasir Xaaji, da-daaduna waa 50, numberka oo intii puts oo dhan waxaan kaga maaranay, waan isku xidhnayoo hakaakad baynu dhexaysiin. Saana waad soo daabici karaysaa oo puts waad ka maaranaysaa. Oo magacaagu waa qoraalka innagaa keenay oo variable name uu noogu jiro intaas ma jirto, laakiin magaciisu variable name la yidhaha name uu noogu jiro. Intaasaan kusoo gabayna. Video soo socdana bal inaan si faham guud iyo si loo fahmo oo adiga aad assignment ahaan kugu diran ku idhaahdo barnaamij waxaa soo daabacaya soo saar, inaad isku daydan waan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.